Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Accra, caasimadda waddanka Ghana. Weli magaalada kama bixin, saaxiibayaal. Waxaan u malayaa hadda wixii laga bilaabo waxa weeyaan waan ka tashanaynaa. Anyway, saaxiibayaal, waxaan go'aan ku gaaray maanta inaan baxno. Waxaynu qabanaynaa laba safaaradood: safaaradda waddanka Ivory Coast oo ah waddanka inoo xiga markaan ka baxno waddankan Ghana, iyo waddan la yiraahdo Guinea Conakry. So labada safaaradood ayaynu tegaynaa oo viisahooda aan raadsanaynaa. Ivory Coast waxay leedahay wax la yiraahdo pre enrollment miya? Website markaan ka fiiriyo, ma aqaan aniga inay visa iga baahayni kale, laakiin waa soo hubinaynaa. Midda labaad oo ah Guinea Bissau, Guinea Conakry, ayagana waxay iga baahan yihiin visa, e visa bay iga baahan yihiin. So we are going to check. Accra waxa weeyaan maanta iyo cimilada hagaagtay oo maalmahan oo dhan. Shalay roobaa da'ay, daraad roobaa da'ay aan maleeyaa. Marka it had been raining West African rains. Waxaan u maleeyaa safarkan inuu adkaan doono oo baxayna inakana. Let's go. Shit, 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 shit. Keena bal aan soo tijaabina safaaraddan Ivory Coast. Ivory Coast oo waddan arag visas in la helo wadamada ugu adag ku jira. Actually, ma aqaan website-kooda e-visa buu tusinayaa, laakiin website waxaa jira aan isticmaalo ka eego wixii bal iga rabo visa, waxaan visa iga rabin, waxaa iga rabo e-visa iyo waxyaabahaas oo dhan. Website-kaas wuxuu dhahayaa macnaa inaan u baahnayn visa, laakiin aan u baahan tahay waxa la yiraahdo pre enrollment. Laakiin anyway, waxay u egtahay inaan qaadan doono e-visa, so waynu arkayna insha Allah. Magaalooyinka Lagos iyo Accraba waqti badan aan ku qaatay anigoon wax badan oo maarata production badan sameynin. Haddana yaro dhaantaa markaan u eego meesha Lagos, markaan fiiriyo one one isbuuc isbuuc aan joogay almost iyo some days raacsanba ayaa wax muuqaal aan duubo ma laha. Safaaradda waxaa la yidhi, saaxiib yaal, viisaheeda waxaa waaye waa visa hadda halkan waddanka residency ka haysatan bay ku siinayaan. Hadda Ghana residency ka haysatan bay ku siin karaan. Haddaadan Ghana residency ka haysan, visa laguma hayo, saaxiib. So meelahan ay ku taallaan the Ivorian Embassy. Ivory Coast. Kuwana. Okay, saaxiib yaal, hawsha waa adkaatay. Hawsha hin waa adkaatay. Ivory Coast visa way adkaatay. So ninkan gaarigan aad ujeedaan, gaarigan cad horteena ah, waxaa iskale mid Brazil u dhashay. Shalay baan isku aragnay group. Marka waxaan isku ogeyn safaaraddan aadaya, anigana marka saasaan soo aaday. Waxaa lagu dhahay, "Saaxiib, wax makuu sheegay?" Wax aan hayno ma laha la yiri. Annaga waxaa waaye waa xaalkeena visa. Waxaa la yiri online ka dalbaa la yiri. Aniga isaga waa nala soo buriyey. Marka howlaha way cakirayeen, saaxiib yaal. Safarkeena ilaa meeshuu ka dhici doono ma aqaan, garateen. It's becoming problematic. Ninkan baasboor fiican wataa waddanka Brazil. Waxaa la yirahdaa baasaboorkiisa waa baasaboor aad iyo aad u awood badan. Keenan Afrika ama aha, hadda Yurub ku socdaa, Portugal u socdaa, wadamada Yurub oo dhan wax visa uga baahan yahay ma laha. All Yurub oo dhan waxaa weeyaan Schengen visa free bay u tahay. Marka innaga bisa caqabadan haysta maadaama Afrikaan ka nimaana, laakiin hadda Waxaa labadeennaba ama Yurub u socon ma u soconne, ani isaga hadda stuck aan stuck. So xal baan keenaynaa un, adiga will figure out something. Allaha sakhiro. Midda kale, saaxiib yaalan doonaya inaan sheego waxaa waaye, waxaa macquul gal ah inaan ku laabto waddanka Benin. Arrimo ganacsi, shaqo ayaa maaragtay ila soo darastay, so there's a possibility inaan ku laabto waddanka Benin. Maanta marmar qaarna waxaan sameeyaa consultation qofka qaaradahan, waddamadan Africa ooga baahan arrimo ganacsi oo doonaya in loo sameeyo cilmi baaris iyo waxyaabahaas. Waa by the way, waa sameeya shaqadaas. Marka I think I will go back to Benin. Marka adiga horta let me go back to my hotel, figure out something, xisaabeeygan isku dhufsado. Waxaan ogaanayaa sidaan ku heli karayno waddankan la yiraahdo Ivory Coast visa iyo inaan ku laaban doono Benin iyo kale. Howlo badan i yaal. Xiran yahay. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3 iyo muuqaalkan oo idinka imaanaya waddanka Benin, caasimadiisa magaalo la yidhaahdo Cotonou. Muddo hal week hadda waxaan deganahay hotelkan. Aniga Cotonou markaan imaado mar walbo halkan aan degaa. Saaxiibyaal, waxaan kusoo laabtay waddanka Benin. Muddo dheer baan iskuulka ay dambeysay, almost 8 maalin, 9 maalin wax muuqaal ah ma soo dhigin bartan YouTube-ka. Aad iyo aad aan ka raaligelinayaa, arrimo badan ayaa ila soo xiriireen. Waxaan ka soo laabtay magaalada Accra ilaa iyo Cotonou, waddanka Benin. Xilli habeen ayaan soo safray, arrimo ganacsi ah baan halkan u imaaday. Qolo halkan ganacsi uga baahan baa waxaan u sameynayaa feasibility study. Marka sidaasaan usoo laabtay. Maanta waa xad. Magaaladan Cotonou waa magaalo yara cidla cidla ah. Dhinacan ma aada, dhinacan ma aada, should I go? Dhinacan aada. Okay, saaxiib yaal, waxaan ka imid oo aan kasoo laabtay meesha waa kaniisad. Maanta waa Axad. Waddanka maalmaha weekendka ah inta badan ganacsiyada waa wada xiran yihiin. Goob halkaasaan ka qurcan jiray, laakiin way xiran tahay imiga, so meel kale halkan aan qabanaynaa. Waxaan ka imid Accra, saaxiib yaal, ilaahay halkan aan soo socday, habeenaan soo safray. Marka waa garanaysaan dee, waddankan waxaa u dhexeeyo halkan ilaa Accra waddan kale u dhexeeyo la yiraahdo Togo. Magaaladii Lome aheedan dib usoo marnay habeen, laakiin inta badan waxa weeyaan galbeedkan Africa baabuurada ka shaqeeyaan, laga soo bilaabo magaalada Lagos ee waddanka Nigeria ilaa Abidjan, waddanka Ivory Coast, inta badan baabuurada dadka ayay raacaan. Marka West Africa way isku furan tahay, sida hadda East Africa ma aragtay inta badan ay u kala xiran tahay camal maahan. Waxa weeyaan pretty much adiga lagu dhibi maayo. Anigana wax viisooyin uma baahnayn, adiga si easy baan kusoo maray. Marka habeen baan soo safray, waxaan imaaday magaaladan Cotonou muddo for almost one week ah. Hadda suuqanaan ku jiraayo, waxa weeyaan cilmi baaris baan ku jiraa. Asalaamu calaykum. Marka asbuuc dhan baa halkan joogaa hadda iminka. Waxaan rabay inaan idin sheego, saaxiibayaal, waxaan kala kulmay safaaradda waddanka Ivory Coast markaan joogay magaalada Accra. Viisahooda waxay ka bixiyaan, waxaad qaadanaysaa e-visa, qaadanaysaa e-visa. Markaad qaadato yaa waxaad ka degaysaa airportka magaalada Abidjan. Adoo airport ku sugan yaa marka waxaa lagu siinayaa visa lagu siinayaa. Marka crazy ah, viisahooda waxaa lagu helaa airportka aadaysa, airportka ka deg, e-visa qaadanaya, airportka ka degi, airport markaa ka degto yaa visa lagu siinaa. Meeshaa keliya visa la iska siiyaa, waa meesha, waa goobta keliya ma garanaysaa waddanka visa la iska siiyo. Marka annaga wadaan marayna mogtahay, we are overlanding, so I don't know sida ay inoo noqon doonto, insha Allah. Laakiin waxaa jirto cases badan oo arkay meeshan iyadan aan ka cunteyn jirnay, waa xiran tahay. Waxaa jirto cases badan oo mid aan u dhashay waddanka Brazil oo aan isku aragnay magaalada Accra, ya isagana waxaa qabsatay viisahaas u raadinaya. By the way, ninkii ma xasuustaan? Ha, midkii maalintii safaaradda isku imaanaynay. So wuxuu helay e-visa maalin labadii soo wacay, wuxuu dhahay, "Faisal saaxib, I made it to Ivory Coast waan galay. Waa marka halkan aan jooga aniga ade 3 maalin ka hor ayuu warka isoo siiyey. Marka waa doable, waa possible. Ivory Coast waan sii qaban karnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Laakiin howlahan markaan ka dhamaado baan, insha Allah, waxaan ku laabanayaa, ayaan Accra kusii laabanaya. Mootadii wixii oo dhan waxaa nooga soo tegay magaalada Accra ayaa nooga soo tegay. Magaalada maanta waa cidla, meelo badan, I don't know, maqaaxiyo oo dhan waa xiran yihiin. One funny thing waxa weye, Cotonou way wada xiran tahay weekendka markii la yidhahdo, especially Axadda. Maalinta Axaddayba ugu daran tahayba. Horta hoteelada dhan waa wada xiran yihiin, hoteelada dhan waa wada xiran yihiin. Anaa ka cuntaata ma aqaan, asxaabteedan waa cayala ma leh. So Cotonou waa tanaa, saaxiib yaal. Uma malaynaynin Benin inaan kusoo laaban doono, but I'm back here. Waa kana mar labaad aan kusoo laabtay. Meel halkaas ah ayaan, maaragtay, ka quraacda. Magaaladan irono sibay waxay ila ekaatay, magaaladan sibay waxay ila ekaatay Muqdisho. Ani Muqdisho weliga ma tegin, laakiinse streetyadeeda, dhismooyinka noocay u yaalaan, balse maxaa weli Muqdisho, reer Muqdisho, dadka Muqdisho tageen, magaalada noocan may u taalaa Muqdisho? Ila soo socodsiiya.